Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa qaabka dhallinyarada maskaxda looga qabsado iyo tartiibta loo soo maro. Hindisaha ay dhallinta maanka kaga qabsadaan waxa ay ku bilaabaan dhallaannimadooda si uu u barbaaro ruuxu isaga oo maydhan, in wax cusub maankiisa dhaqan lagu xardhana diyaar u ah. Nidaamkanna waxaa la soo biiriyey xilligii uu xisbigii Naaziga ee Hitler adduunka ku doobiyeyey, oo si ilmuhuba inta uu adduunka indhaha u kala qaadayo loo sii qabsado maankiisa. Waxay carruurtii dugsiyada ku jirtay u bilaabeen inay u dhigaan xiisad sawiraada ama ay sawirayaan waxa loo yaqaano karikaatar, oo ah sawir gacmeed macno weyn xambaarsan. Balse sawirkaasi saamayntiisa ayuu lahaa, oo waxaa laga bilaabayaa sawir galmo ah, marka dambena waxaa loo beddelayaa isla isagii sawir kale oo macno kale xambaarsan sida idiin muuqata. Taasina waxay iyaga ka taageeraysaa inay ilmaha yar oo aan dareen hamadeed lahayn oo aan qaangaadhin ay sii baraan galmada iyo waxa ay tahayba, oo ay maankiisa ku daabacaan. Kadibna uu ilmuhu qaangaadho isaga oo dhankaa macallin ku ah. Marka uu dareenkii galmo yeesho ee uu marayo xilliga uu dhankaa ugu firfircoon yahayna, uu khadkaba ka baxo oo aanu wax kaleba ku fekerin. Markii uu Naazigii jabayna waxaa fikraddii iyo khubaradeediiba qaatay Maraykanka. Iminkana dagaalkaas Maraykanka ayaa wada. Marxaladaasina waa heerka koowaad ee ilmaha lagu bilaabayo in maskaxdiisa la maydho. Marka uu ruuxu heerkaa ka gudbo, waxaa la marsiiyaa laba marxaladood oo kale oo kala daran, mid walibana ay toos uga soo fushay qorshaha maasooniyadda ee nidaamka cusub ee caalamka. Marxaladda xigta ee la marinayaana waa ta loo yaqaano emo, oo ah ereyga emotion ama dareen ama caadifad oo lasoo gaabiyey. Waxayna isku naanaysaan emotive driven hard rock punk, ama caasi dabci xasaasi ah leh, ama haddii aynu si kale u dhigno, ruux caasi ah oo dabcigiisu dhanka xumaha u janjeedho oo daran. Kooxdan caasiga ah waxaa ku jira dhalinta u dhexeeya da'aadda 12 ilaa 17. Markuu ruuxu intaa ka weynaadana wuu dhaafay da'aaddii emo, waxayna leeyihiin muusig, dhar, qaab isqurxineed iyo qaab timo jarasho ah oo iyaga u gaara. Maadaama ay yihiin dhallaan iimaankii laga dilay, waxay mar walba ku hamiyaan oo u janjeedhaan dhanka murugada, quusta, caasinimada, ilxaadka ama allakoodka iyo isdilka ama nafta oo marka ay macno u samayn weydo ay isdhaafiyaanba. Waxay xidhaan dhar mugdi ah oo madow oo ay ka buuxaan astaamihii maasooniyadda ee sixirka Kabaala. Timahana waxa ay u goostaan qaab ay ilna ku qarinayaan, isha kalena ku muujinayaan, oo ah ishii Dajaal cawar. Waxayna kooxdan si waafi ah u dhex qaadsiiyeen Yurub iyo Ameerika 80-aadkii. Waxaasoo dhammina waxa ay muujinayaan ayadda uu Ilaahay inoogu tibaaxayo: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ruuxa ka jeesta xuskayga waxa aan gelinayaa nolol cidhiidhi ah. Waa dhallintan iyo dhallaankoodii Ilaahay laga sii jiidanayey, noloshoodiina cidhiidhiba way dhaaftay. Muusigooda waxaa la yidhaahdaa hard rock, oo waa mid nafsadda aadamaha ugu baaqaya ilxaadka iyo murugada. Sababta ay nafta dhallaankaas ciilanaanta iyo cidhiidhtoonka ugu beerayaanna waa tii uu Ilaahay Qur-aanka inoogu tibaaxay: waman yurid an yadilla yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi asamaa. Ruuxa doonaya inuu lumaa waxa uu qalbigiisa geliyaa cidhiidhtoon iyo diiqad, sidii inuu samada kor u fananayo oo kale. Marka uu ruuxu kaalintan emo ka midho dhaliyana, waxa uu u gudbayaa kaalinta xigta oo ah metal. Bahdan metal waxay leeyihiin muusig u gaara oo la yidhaahdo metal ama black metal, oo ah nooc raabka ka mida. Waxayna la da'yihiin emo-da, waxaana loo galaa iyaga marka la dhaafo heerka emo-da. Bal aynu eegno go' yar oo ka mid ah muusiga ay adeegsadeen ee shaydaaniga ah darnaantiisa. Daawada, muusigan waxaynu u muujinnay waa muusigiyada iminka dalkeenna ku soo badanaya, ayna waajibka tahay inaynu ogaano halka ay ka yimaadeen. Kooxdani hataa waxay saameyn weyn ku yeelatay hablihii Islaamka, gaar ahaana Carabta, ilaa ay qaarkood la baxeen Maka Metalis ama kooxda metal laanteeda Maka. Subxaan Allah. Saddexda marxaladood marka ay ilmaha kasoo gudbiyaan, kaalinta u dambaysa ee ay tooska u geynayaan waa kaalinta loo yaqaano shaydaan caabudka. Isagana insha Allah xalaqadda inoo xigta ayaynu kaga faalloonaynaa. Daawada, iyaga fikirkooda iyo qorshahooda ay maleegeen waa kaas. Ilaahayna dhankiisa ayuu qorshihiisa ka maleegayey, oo toddobada hadhka Ilaahay maalinka qiyaame hadhsanaya waxaa ka mid ah ruux dhalina oo ku barbaaray cibaadada Alle kuna gaboobay oo ku ciraystay. Labadaa waddo ee isu kaa berber yaalla ee kale ah inaad maalinka qiyaame hooska Ilaahay hadh gasho Oo nimcadaa durduurato, iyo inaad adduunkana shaydaan iyo dajaal iyo addoommahooda ay Yuhuuddu horkacayaan u rarnaato oo aadan ifkana waxba ka dheefin, aakhirana aan wanaag kaaga horrayn ee aad ka mid noqoto kuwii Ilaahay u ballan qaaday markii uu shayddaanka ku lahaa: la amla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Adiga iyo kuwa ku raacay ee insigaaba jahanname ayaan idinka buuxinayaa. Labadaa dhabbo ee aanu daahno saarayn ee kuu muuqda, taad qaadaysa adiga ayay ku jirtaa, daawade.